Assalaamu calaykum ardayahay mar kale. Maantana haddii Ilaah yidhaahdo waxaanu qaadanaynaa waa cashar grammar isna oo chapter 4 ah, oo chapter 4 wey waxaa weeye present simple iyo kan hadda ka muuqda meesha oo ah present simple passive voice. Waa isku chapterkaas ku wada jiraan oo hal cashar bay wadahay. Marka haddeer waa kala qaadnay, marka saa ula soco. Waxa weeye markaa present simple waa soo aragnay haddeerna taas wuxuu ahaa keligiisa markiisa hore, oo waxa weeye actionka howlaha soo noqnoqda oo ama maalin walba ha ahaato ama wax joogtada ah iyo wax rumaha ah, arrimahaas weeye waxa uu ka hadlay. Haddeer isagu waxaa marka uu noqonayaa present simple passive voice isagoo ah baanu haddeer qaadanaynaa. Passive voice waa aragtaan sida magaca ka muuqda, passive, pass waxaa weeye wax la gudbaayo weeye. Nacam, waxaa weeye waa cod gudbaayo meel kale oo si kale u gudbaayo wey. Marka waxaa weeye haddeer waxaan baran doonaa isaga ayaanu baran doonaa present simple or passive voice, right? So here we say learning outcomeska waxa weeye markaan casharadan dhammayno waxa macnaha faa'iidada aan filayn inaan helo weeye. By the end of the year, dhammaadka sanadka, the learner should be able to, bartuhu ama ardaygu waa inuu karti u yeeshaa, awood u yeeshaa, use present simple in speaking and in writing, yani inuu isticmaalo luqadan noocan ah ee wax soo noqnoqda ah iyo rumaha guud ka hadlaaya iyo dabeecadaha ay ka hadlaaya. Waa inuu u adeegsan karaa through speaking, ku hadalka markay tahay u adeegsan karaa, and through writing also, iyo qoraalka. Fariin waa inuu ku gudbin karaa ardaygu hadal ahaan oo by phone ah ama by paper, on papers, ayadoo ah through message, right, uu ku gudbin karaya qoraalka iyadoo saxa, isagoo saxaya spelling and so on, right? Qodobka labaad waxa weeye markuu sanadku dhammaado ardaygu waa inuu karti u lahaadaa ama awood u yeelan karaa differentiate, inuu kala saari karo between the active and passive voice forms of present simple. Macnaha active iyo passiveka oo present simple ah qaababkooda sentencesyada ah waa inuu ardaygu kala saari karaya activeka iyo passiveka wixii ah. Numberka saddexaad, use active and passive forms of sentences appropriately. Waa inuu isticmaali karaa yani passive voice-ka iyo active voice-ka oo jumladaha ah waa inuu isticmaali karaa in speech, hadalka, and in writing, iyo qoraalka. Develop, waa inuu horumarin karayaa confidence, kalsoonidiisa uu ku qabo, in expressing, inuu wax ka sharaxo, wax ka sheego, result, yani maxsuulaadka soo baxa xaggee, when it is in science experiments, goorta micnaha sayniska tijaabooyinka la sameynaya ah, sida waa maxay yani waxyaabaha sayniska la isku dardaro oo processalka loo maro, right, experimentska. Okay, then waxaa kale weeye haddii Ilaah yidhaahdo the learner waxa weeye waxaan sameynaynaa waxa weeye what is the present simple passive voice? Muxuu yahay present simple awal isaga keliya muxuu yahay odhanayna. Haddana waxa weeye present simple passive voice muxuu yahay horta? Sentences can be active or passive. Jumladuhu waxay noqon karayaan active ama passive. Active maxaa lagu jeedaa marka haddii lagu yidhaha what is an active sentence? Active waxa waaye hadalka originaalka ah oo qofku marka hore odhanayo wey, marka kale laga sii tarjumo weeye markuu passive noqonayo. Laakiin hadalka caadiga ah oo qofka markaa odhanayo baa waxa ah active. Haddaba waxa weye marka sentences can be active or passive. Therefore, sidaa darteeda waxa weeye tenses also have, tensesyada oo dhammi waxay leeyihiin active forms and passive forms, iyadoo active ah iyo iyadoo laga wariyay, labada waa leeyihiin tensesyada oo dhan. Macnaha tensesyada oo dhan marka leeyahay waa inta macnaha tense ama nooc ahaan oo luqad naxwi ahaan looga hadlayo weeye. You must learn to recognize, waa inaad barataa inaad dib u garanayso the difference ama aad dib u xusuustaa the difference, faraqa, to successfully speaking English, right? Micnaha yani faraqa maaragtay inaad kala ogaato labadooda faraq waa inaad uga gudubtaa to successfully speaking English, micnaha inaad micnaha si yani guul ah inaad micnaha luqadda ku hadasho uga gudubtaa. Okay, English has two voices. Ingiriisku laba voice buu leeyahay, active and passive. Active voice is used, active voice waxaa loo isticmaalaa when the subject of the sentence does the action, marka oo maaragtay faacilka jumladdu uu actionka samaynayo ayaa loo adeegsadaa active voice-ka. In passive sentences, markay passive tahay jumladaha, the thing receiving the action, waxa actionka helaya, is waxa weeye the subject wey. Markay passive laga dhigayo actionka subjectka helaya. Okay, okay.
While the thing doing the action, marka ay tahay waxa action samaynaya, optionally, yani doorasho ahaan iyo ogaan ahaan, included, loo raaciyo, near the end of the sentence, la raaciyo meel ku dhow muxuu ahaa jumladda la raaciyo. Taa micnaheedu waxaa weeye, halkan haddaan idhaahno Ali helps his mother, Ali helps his mother. Marka tani waa activekii caadiga ahaa waa. This is what we say active, okay, active wey. So passive here we say passive, halkan waxaan leenahay, okay, kan waxa weeye waa objectgii waa ayaa soo hormaraya. Marka hadhow waxay noqonaysaa formula wuxuu noqonayaa object formula wuxuu noqonayaa object, okay, plus to be plus past participle, right? Past participle. Marka taa macnaheedu waxaa objectka kee wey hadda ficil mafcuulkii waa mother, right? Halkan aan ka eegno mother to plus, okay, is, okay, past participle oo verbka ah kee wey past participle? Waxaa weeye waa ficilka halka ku jiray oo past participle ah. Past participle wuxuu noqon karaa regular verbs wuu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa irregular verb, laakiin kan hadda waxaa weeye waa regular. So we just make it past and then with the inclusion of ed here, right? Mother is helped by. Markaa wataa byda waxaa lagu darayaa qofka markii oo la sheegayo dambe xagga oo object maanaa yani markii passive la sheegayo waxa actionka sameeyey oo caliga ahaa baa byda laga hormaraya. So we say here by Ali. Halka marka formulu waa kan weeye, waa inaad la socotaa formulu waa kan weeye. Okay, object plus to be plus past participle, right? So haddaba marka walaalayaal waxa weeye waxaan leenahay taa weeye. Qodobka xiga marka active form. Active formku in active sentences, jumladaha active markay yihiin, the thing doing the action, waxa actionka samaynaya, is waxa weeye the subject, faacilka weeye, of the sentence, ee jumlada ah. Okay, marka waxa weeye the thing receiving the action, waxa helaya actionkana waxa weeye is waxa weeye the object, mafcuulkii weeye ayaa helaya actionka. Okay, then we say next. Weli waa socdaa. When it is important to know who does the action, markay muhiim tahay in la ogaado yaa actionka samaynaya, we use, waxaan isticmaalaynaa by. Tanoo kale weeye. Halkan waxaa weeye waxaan leenahay waxaa weeye helped by Ali, right? Actionka waxaa sameeyey by Ali. Byda marka boos ee ku jirta passiveka, byda waxaa loo adeegsanaya waxay sheegaysaa cidda actionka samaysay. Halkan waxaa la yidhi iyadoo active ah, Ali helps his mother, Cali hooyadii wuu caawiyaa. Okay, halkan marka maxaa nidhi? Objectka passive say uga dhigayna? Waxaan uga dhigaynaa object plus to be, to be oo ah is, right? Is maxaa loo yidhi? Because of present simple marka passive loo bedelayo, verb to be ga raacayo waa is iyo are iyo am ku right? So we say here waxaan nidhaha object plus to be plus past participle, past participle, right? Past participle. Okay, here is T, right? Past participle. Marka waxaan leenahay and mother is helped by Ali. Okay, haddaba marka waxa weeye markaan leenahay bydu saasay muujinaysaa. Okay, the noun that flows by, yani waxaa weeye magaca raacaya byda raacayso waxaa weeye subjectka, is called, waxaa la yidhaahdaa the agent. Formal ahaan waxaa la yidhahdaa, officially waxaan odhanaynaa kaa dambe marka waxaan leenahay agent baa la yidhahdaa. Okay, waayo waxa weeye halka by hebel markaan idhaahno, bydaa dambe magaca ka imanaya oo hooyada ah oo hadda halkan ku qoran waxaan leenahay the agent. Okay, example, tusaale ahaan ba haddaan dib ugu noqono, my mom cooks food, hooyo cunay karisaa. Halkaa eeg marka, food is cooked, cunno waxaa kariya by my mom. Marka my mom is the subject in the active sentence, but she becomes the agent. Markaa agenta iyadaa lagu jeedaa marka officially loo sheegayo kasokow inaan idhaahno qofkaas mafcuul buu ahaa, laakiin agent luqad ahaan Ingiriiska waxaa la yidhaha byda waxa ka daba yimaada marka passive la sheegaya, we say agent, right? So in the passive sentence oo ku jira. Okay, Here we say, halkan eeg, changes of pronouns when in use, isbedelada pronounada eeg marka isticmaalka ay tahay. Ayadoo markii passive loo bedelayo jumladda, I-dii oo ku jirta activeka me bay isku bedelaysaa, we-dii ku jirta activeka waxay isku bedelaysaa us, you-dii ku jirta activeka waxay isku bedelaysaa you. You iyo it isma bedesho, laakiin he ku jirta activeka waxay isku bedelaysaa him, she-dii ku jirta activeka waxay isku bedelaysaa her. Okay, and then it waa it, iyadu isma bedesho labada jeerba, active iyo passive. Theyna waxay isku bedelaysaa active ku jirtay markay passive aadayso them. Okay, taasna waa taa weeye, right? Next waxa weeye, halkaa eeg, halkaa eeg. He opens the door. He waa subject, dusha qoran tahay eeg. He waa subject, okay, and then opens waa muxuu ahaa verbka weeye, doorna waa objectka. Marka eeg, he opens the door, qaabka halkaa shaxda u taalo bal eeg siday isu dhaadhaafsan tahay. Marka markii laga dhigayo marka passiveka eeg, marka hoos maxaa soo hormaray? Subjectka. Maxaa dhexda ku jira? Verbkii. Maxaa geesta maray? Agentii, qofkii action ku dhacay ama actionka sameeyey. Waxaa weeye marka eeg, the door is opened by him, albaabka waxaa furay isaga. Okay, taana waa ka gudbaynaa, right? Formula of present simple passive, qaabka present simple passive uu yahay waa sidan wey: object plus be plus past participle plus by plus subject ama agent, right? Okay, waxaan leenahay markaa halkaa eeg marka formulahaas, formulaha waa inaad xafidaa oo aad qaacido wax ku barataa, laakiin maya inaad wax ku barato waa la ii sheegay iyo waa la lahaa. No, you should learn through formats, right? Marka formulahaas object marka passive u bedel, marka active bedelayso, passive u bedelayso, waxa weeye you say object plus be plus past participle plus by plus subject, right? So example eeg hadda marka, mother feeds children. Hooyo, mothers, hooyooyinku, feed waxay quudiyaan, children caruur, waa active voice. Halkan eeg marka, maxaan leenahay marka dambe passive aan u bedelayno? Children caruurtu, are fed waxaa quudiya, caruurtu waxaa quudiya, by mothers, hooyooyin baa quudiya. This is passive, right? Okay, qodobka xiga waxaa weeye we form the past, okay, we form the past passive with be. Okay, we see from the past with be plus past participle. That means we get, okay, we form the passive, macnaha waxaan u qaabaynaa passiveka with be plus past participle, right? Third form, formka saddexaad of the verb ee ficilka ah weeye past participle. Okay, qodobka xiga, in the present simple, present simple markay tahay, the passive is, passive waxa weeye wuxuu leeyahay is iyo am iyo is, are plus past participle or third form of the verb, oo qaabka saddexaad ee ah ficilka ah. Waayo verbka waxaan ku soo qaadanay verb one, verb two, verb three, right? This is verb three, third form of the verb, right? So halkaa marka waxaan leenahay eeg examples of passive voice, haddana active iyo passive way halkaa. Okay, you wash the car every day. Maalin walba gaariga waa dhaqdaa. The car is washed every, okay, every week by me. The car is washed every week. Okay, you wash the car every week. Halkaas waxaa la yidhi the car is washed every week by whom? By you bay imaanaysaa. You-dii waa taan sheegnay, isma bedesha iyadu. Okay, ta kale waxaa weeye he watches TV in the evening. Habeen sifiidkii wuxuu daawadaa TV. TV is watched in the evening. TV habeenkii baa la daawadaa. Okay, waxaan leenahay markaa we build our, waa maxay, house. Gurigeyga waan dhisnaa. Our house is built. Gurigeen waa la dhisay. Okay, halkan waxaan leenahay, all right, so waxaan leenahay haddana waxa weeye waxaan maraynay meesha ah they eat the apples. Tufaaxa way cunaan weye. The apples are eaten. Tufaaxyada waa la cunaa. Okay, waxaan idhaha halkan waxa weeye the teachers help the new student. Macallimiintu waxay caawiyaan ardayga cusub. The new student is helped by the teachers. Macallimiinta ayaa caawiyey ardayga cusub. Okay, Ali drives a car. Cali gaari buu wadaa. A car is driven by Ali. Gaari Cali baa wada. Okay, so Asli does Housework. Asli waxay qabataa hawl guri, shaqo guri ayay qabataa. Marka waxaan leenahay housework is done by Asli. Shaqo guri waxaa qabta Asli baa qabata. Okay, waxaan leenahay haddana people buy things from the market. Dadku waxay suuqa ayay ka soo iibsadaan walxaha. Halkan waxaan leenahay marka dambe things are bought from the market by people. Dadka ayaa ashyaada ka soo iibsada suuqa. Waxay kala tahay tan hore waxaan leenahay people buy things, dadku waxay ka soo iibsadaan yani from ashyaada baa ay ku bilaabataa. Tan dambena waxay ku bilaabanaysaa oo passiveka things are bought, ashyaa waxaa iibsaday, waxaa iibsada, waxaa laga iibsadaa from the market by people, dad baa iibsada. Okay, medical doctors, dhakhaatiirta caafimaadka ahi, cure sick people, dadka xanuunsan bay daweeyaan. Sick people, dadka xanuunsan, are cured, waa la daweeyaa, by the waa maxay medical doctors, dhakhaatiirta caafimaadka ayaa daweysa. Okay, halkan waxaa weeye exercise on passive voice, present simple, right? Exercise baan hadda qaadanaynaa ama layli baan qaadanaynaa oo passive voice-ka aan uga hadlayno, oo yani waxuuna qaabilsan yahay passive voice oo ah present simple oo passive voice wey. Waa hawl dhacdo dhacda mar kasta, asbuuc kasta, hawl soo noqnoqota, rumaha guud ka hadasha, hawlaas hawshaas wey. Hawshaas marka oo passive voice ah baan haddeer exercise ku qaadanaynaa. Waxaa lagu yidhi rewrite, dib u qor, the sentences, jumladaha, in passive voice. Haddeer dhammaantood waa active weeye, dhammaan waa active. Adigu dib u qor oo ka dhig passive voice, ka wada dhig. So maxaa la yidhi kuwa markaa? He opens the door, albaabkuu furaa isagu. We set the table, miiska waanu habaynaynaa, meel baan dhigaynaa wey. She pays a lot of money, lacag badan bay bixisaa. I draw a picture, sawir baan sawiraa. They wear, waxay labistaan, blue shoes, kaba oo bluega bay xidhaan. They don't help you, kuma caawiyaan adiga. He doesn't open the book, buugga isagoo ma furo, buugga ma furo. Okay, you do not write the letter, warqadda ma qortid adigu. Okay, she writes a letter to her father, iyadoo aabbaheeda warqad u qodhaa. Fiiri, warqad u qodhaa waxay noqon kartaa maalin walba. Markaan leenahay wax soo noqnoqda, iyadu aabbaheed warqad bay u qodhaa. Hadalkaas wuxuu muujinayaa in mar soo noqnoqota ay qodho warqadda. So maybe every year, maybe every month, maybe every day, maybe every afternoon, maybe every week, waxyaaba noocaasa. So waxaan nidhi markaa she writes a letter to her father. Sentence-ka u dambeyn waxaa weeye the police officer inspects the thief. Ninka sarkaalka booliska ah wuxuu yani baaraa oo baaris ku sameeyaa the thief, tuuga. So thank you very much, students. Sidaasay inoo tahay. Wacalaykum wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.